Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababar dhowr iyo toban beri u socday usoo xirtay xirfadlayaal lagu tababaray soo saarista burjikooyinka noocyadooda kala duwan. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen dhowr iyo toban rag ah ayaa la baray sidii ay usoo saari lahaayeen burjikooyinka yareeya isticmaalka dhuxusha iyo xaabada. Ujeedada guud ee tababarkan ayaa ahayd in la yareeyo isticmaalka dhuxusha, taasi oo sababaysa xaalufinta deegaanka, qayb weynna ka qaadata isbeddelka cimilada guud ee deegaanada Galmudug. Wasaaradda oo diiradda saaraysa ka hortegidda waxyaabaha keena isbeddelka cimilada oo ay ugu weyn tahay xaalufinta dhirta ayaa qorsheynaysa in xirfadlayaashan ay ka faa'iidaystaan tababarka, islamarkaana ay soo saaraan burjikooyinka dhuxusha iyo xaabada beeqaamiya ama yareeya, lana gaarsiin doono dhammaanba deegaanada Galmudug kadib wax soo saarkooda, sida ay sheegeen agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Galmudug Daahir Cusmaan iyo Cabdiweli Daahir Maxamed, madaxa mashruuca dhuxusha.
Laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeyaan dhirtii isticmaalkeedii, nidaam guurkeedii ayaa la yaraynayaa. Isticmaalka kalena waxaa weeyaan ii sheeg yani dadkan yani meeshay soo uruursan lahaayeen xaabo fara badan oo ay ama duurka ka soo aruursan lahayeen ama ay gadan lahaayeenba, in yar bay isticmaalayaan iyo in muddo ay isticmaalayaan burjikooyinka. Barnaamijka oo ma garanaysaa ii sheeg yani loogu talagalay ama loo soo saaray runtii waa intaasa. Waa barnaamij yani manfac fiican u leh. Ma ahan wax maanta Galmudug keliya ku eg, waxaa weeyaan waa ii sheeg Soomaaliya oo dhan ayaa laga sameeyey barnaamijkan.
Wasaaradda oo taaba qaadaysa ama goolkeedii hiigsanaysa waxay ku dhiiratay in ama ayadoo la kaashanaysa UNDP iyo kambaniga Seco tababarkan bixinaya in bulshadii lagu tababaro inay soo saaraan burjikooyinkan idin muuqdo ah kuwo xaabadiina qoyskii xaaba isticmaalayana cadadkii xaabada yaraynaya, sidoo kalena qoyskii dhuxul isticmaalayana isticmaalka dhuxusha uu yaraynayo.
Qaar ka mid a ragga tababarkan ka faa'iidaystay ayaa dhankooda kaga mahad celiyey wasaaradda deegaanka kor u qaadidda xirfadooda wax soo saar.
Kuwo waa qoryo, kuwana waa dhuxul. Marka xirfadanadii kor ayaan u qaadnay. Waxaa tababaran siiyahay macallimiinta hadda arkaysiin oo kambaniga Seeka ka socda. Shaqadana waxay ka socotay, waxaa waday warshada bahalkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddana waxbarashadani hadda haddii wax naloo dhiibo ama farsamadii nala diro, waan samayn karnaa, waa nala baray.
Burjikooyinkaas waxay ka kooban yihiin laba nooc. Labada nooc waa kuwa meesha saaran. Hadda ayaan dhammaynay 14kii maalmood oo u horreysay oo ahayd seminaarka maanta u dambaysa. Halkaa waa kuwa samaysan oo saaran.
Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug, ayaa ugu dambeyn xustay in tababarkan uu qeyb weyn ka yahay wax ka qabashada isbeddelka cimilada dunida.
Barnaamijkan in lasoo saaro burjikooyinka si dhuxusha loo yareeyo, oo maadaama wasaaraddii deegaanka ay meesha joogto, dhirjarintii iyo xaalufintii la xaalufin lahaa lagu yareeyo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo kambaniga Seeko oo iyakuna aad maaragtay saan waxa usoo saaray.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.